Hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa waxay kulan la qaateen danjiraha Sweden u jooga Soomaaliya. Waxaa kulanka danjiraha iyo hogaamiyayaasha lagaga hadlay xaaladda uu marayo dalku, gaar ahaan doorashada, caqabadaha hortaagan iyo shirweynaha arrimaha doorashooyinka. Maalmihii u dambeeyey, safiirada Soomaaliya u jooga dalalka caalamka, gaar ahaan dalalka gacanta ka geysta gargaarka iyo taageerada Soomaaliya, ayaa waxay kulamo gaargaar ah la lahaayeen madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamulada oo isku aragti ka noqon waayey hanaanka doorashada dalka, gaar ahaan shirka indhaha lagu wada hayo ee hadalhayntiisu ay soo noqnoqotay oo qabsiimidiisu dib u dhac weyni ku yimi. Kulamadan ayaa la sheegay in la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isku haya hanaanka doorashada, walow ay fashilmeen qaybo badan oo ka mid ah shirkaas. Waxaase haatan isha lagu hayaa halka uu ku dhammaado shirkan hadda xiisihiisii uu yaraaday. Jawaas Maxamed, On Cable TV, Muqdisho.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyared iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.